Naga gala ninkaa noo sheega wuxuu sheega.
Labada qof ee
Naamunaya anaa kaa soo horeeyey walaal, quruxdaydii walaal.
Nama aamusane.
Dheeman.
Sida lagu dhegaysanayo Sharafta leh ha lagu dhegeysto.
Dheeman. Qolkayga ilaaliya, aniga qolkayga laguma murmo. Labada qof ee u hooseeya markay baxaan ayaan celinaya haddana baasha. Anigu saasaan dadka isugu xigsiya. Cabdiraxmaan baan mariyey, Gurmad baan ku xigsiiyey, saasaan u waday. Cadnaan miyaa ugu qoran? Aadan iyo inantaa markay galaan ayaan adiga ku siinaya, Dheemanay. Calaa kulli xaal, dulmiga walaalo ayaan anigu reerkayga u diidaya. Midda labaad, reerkaygu ama reerkay Saaqa la ilaa Ilaahay iga dhaliyay, ilaan waa jacalnaakum shacuuban wa qabaa'ilan litacaarafuye. Haddii Soomaali la baratansiiyo oo wanaag iyo sharaf lagu baratamo, waxaan qabaa inay kolley Soomaalida dee ma kala sharaf badnee inay reeraha top lineka a noqonayaan. Waa before Muuse Biixi iyo Ina Kaahin, laakiin hadda waabaad aragtaan xaaladoo dee halkay marayaan waad aragtaayo. Yacni in dadkii wax la lahaa ay bar ay xasuuqaan iyo bar ay xidhxidhaan iyo bar ay dhibaan iyo ilaa maanta Jabuuti baa naga gooday oo aad ogtihiin sharaftay lahayd shacabka reer Jabuuti iyo Ciisii kale nala degana aan wada deganayn baa naga go'ay. Gadabiirsi baa go'ay. Maanta waad iga arkaya, Maakhir State baa goday, Awdal State baa goday, Khaatumaa goday. Markaa walaal, inamadiina su-aasha ay weydiiyo adeeradiin, haddaad niman Isaaqa tihiin oo lixle iyo balaaye baas laydinku sheekeeye Koodbuur, maanta saddex ninoo Isaaqa unbaa Hargeysa iska sharaxaya kana sharaxan. Waa Ciro oo Habar Yoonisa, waa ninkaa kale Ciidagale ee la yidhaahdo ina Cali Waraabe ayaa loo xidhay, iyo Muuse Bixiyo Sacad Muuse. Idinku gaadhigiinan isku wada, waanu go'aynaa iyo waan gelinaynaa iska wata, laakiin maalintaad garataan bini'aadanimadiiyo dadnimadu waxay tahay, maalintaa waan idiin helinaya. Inta ka horeysa runtaan idiin sheegaya. Cadnaanow, adigu soco. Cadnaanow, gal haddaba. Cadnaan ma ku jirtaa? Wuu maqan yahay. Fadxiyaa, gal walaal.
Horta waxaan leeyahay waa idin salaamaan dhammaantiin. Inta dhimatana Allah u naxariisto. Qof habeenkii maaragtay qadartiisa gasho qofka dhimanaa malagaa loo dhintaa, habeen qof loogu daraayo ma jirto. Nabadna Allah siiyo Soomaali. Cadowaa kusoo duulay baabi'inayo ama kala geegeeyo. Waxaan leeyahay dhulkaani ree hebel hadduusa ka mid noqonin dadkiisu ha guuro. Soomaaliya xoog isuma sheego karto, qolo qolo ka xoog badanna ma jirto. Isla ogol ay dadku ku midoobaan. Haddii 30 sano lala taagnaa dowladaan nahay, dadkiina ay dhalanteedka diideen, qasab cid cid ku qabsan karta ma jidho. Maaqir isteedaa soo baxayso, Khaatumo isteedaa dhismayso, maaragtay bariga Soomaaliya, waqooyi iyo qolo kasto deegaanka ay iyadu xaq u leedahay maamul aan usoo dhismaysaa haddii dowlad wada jirta la waayo. Waayo Soomaali weligeeda isku duuli jirtay kumanaan sano ayaa Talyaani iyo Ingiriis intay seer u dhigaan ayay inta kasoo dusaan isku duuli jireen. Qolo qolo tirtirtayna ma jirto, weli waa laga noolyahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkiina Soomaaliyeed oo waqoojiga ha isku soo faynayna. Dadka dhahayo haddii hebel iraaci diido wuu guurayaa, cid aarari karta ma jirto. Balaayo waa aragtay Soomaali intay ka reebtay iyo intay soo waday. Salaascaanay eed 8 bilood midii madaafiicda lagu guraayay, arrintii ka dambeysana waa ogeydeen, kabiyaa laga cararay oo nin walbaa jihadii wejigiisa qabto uu cararay. Saddex saddex boqol ee guryaha Dhulbahanta uga xaraysan yihiin. Kuwaas ma dhul miyaa dhulaa ka rarta? Meeqasana dul fadhiso madaafiic ku raraysa. Marka islaamahan gambada la ordaaya iyo nimanka inta qayileen filinka isu soo sheego bulkeetiga jajaban isa saaray, waxaan u sheegaynaa dadkiina ha hodinina, beena way soo dhammaatay. Wadanka Soomaaliyeedna wuu guuleysan doonaa insha Allah. Soomaaliya Soomaali baa iskalahaan leena.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan Fadxiyaay. Inkastoon jeclahay inaad hadalka maaragtay gobonimadiisa inta badan laga raaco oo aan hadalku inaga xumaan. Waayahay, Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waxaan ku soo noqonayaa oo aan siinayaa Dheeman, inanta la yidhaahdo Dheemanay. Dhulkuma guure dadka guura ayaa hadalladaadii maxay baa guura baa ku jiray. Walaalo, haddii aad arkaysay ninkii Gadabiirsi uu ku yidhi anigu Awdal State baan ahaye, Isaaqow gaadhigiina isku wada, kii Maakhir State uu ku yidhi isku wad gaadhigiini, Khaatuma uu ku yidhi gaadhigiina isku wad, Ciise uu ku yidhi Isaaqow keligiin isku wada, adigu maxaa diiday walaal?
Sideediinan reer Sheekh Isxaaq, Qaramada Midoobay maxaad u weydiisan weydeen ictiraaf? Waaba idin siinayaane.
Horta dhegeyso walaalo, kelmadda waad hor dhigtay walaalo, aniga dhegeyso walaalo. Ma odhan dadku dadkaa gura, dadka waa gura, ma kuma odhan. Dhegeyso, hadalka halkiisaa lagu tagaa. Waxaan kugu iri qofkii Somaliland diidani de isaga u taallaa. Somaliland qofkii diidani isaga iska tegi doona. Imika kow adiga kaa Dhegeyso.
Xaguu tegayaa? Tegayaa?
Adigu waxaa adiga imika Somaliland mata adigu mise matiid nin reer Somaliland ka tirsantay adigu?
Anigu dee Soomaali baan ahay, waxa Somaliland waan ahay oo dee waa dhulkii Soomaalida, dee waa ka mid baan ahay.
Maya, nin reer Somaliland dara baa tahay samaha adigo asalkaaga.
Somaliland baan ahay. Bal horta ereygan Somalilander ma Isaaq baa iskale mise dad baa wada lahaa?
Dhegeyso horta, dhegeyso, waad ka soo jeedaa, dhegeyso walaalo, ma fahantay? Mid baan kuu sheegayaa.
Ma su'aasha iga jawaab.
Waan kaaga horta dhegeyso.
Somaliland ma dad baa wada lahaa mise Isaaq baa le? Horta bal magacayga jawaab, iga jawaabtaa.
Wariyaa Hey hey, horboodina dhegeyso. Mid baan kugu jawaabaya. Waxaa tiri saddex shay baan kaaga jawaabaya. Adigu maanta ma tihid reer Muqdisho, reer Muqdisho adigu maanta ma tihid, ee waxaa tahay adigu reer Somaliland baa tahay. Calankan aad dabadaada maanta dhigatay baan kugu uri, aad maanta sidatad huwan tahay, adee Soomaali baan ahay baan ku uri. Waxaan kugu dadkan maanta hilibkoodii la cunayo ee maxaan ku dhahay, eyda cunayso ee dugaagu cunayo, maxaad uga hadli weyday? Waad ka jawaabi weyday. Waayo imika kale qolkaagu wuxuu ahaan lahaa qolkiiba dadkaa looga barordiiqi lahaa ee la odhan lahaa dadkaa maanta leeday ee lagu la xasuuqay ee maanta
War ilaa shalay ilaa daraad baanan wax kale ka hadlayne, sheeko kale keeno. Waxaan shaqo kale baan hayn ilaa
Dhegeyso. Dhegeyso walaalo, midna waan kuu sheegay.
Haye.
Dhegeyso horta, dhegeyso walaalo.
Pointiga ka hadal, point.
Dhegeyso, bootiga waan ka hadlaya, dhegeyso. Waar galmudka adiguna igu soo afbixine. Dhegeyso walaal, bootiga markaan ka hadlayna aniguna reer Somaliland bane, ma fahantay? Reer Awdal waa reer Somaliland.
Haye. Gow.
Maxaan reer Laascaanood waa reer Somaliland weeyaan.
Bow.
Waayo waxaa la dhegeyso hore, runtaan kuu sheegaya, hadalkan kaa dabageeyo, xuduud baa noo yaala. Dhegeyso, Jarmalku dhegeyso horta. Waxaa tahay walaal, markaan mise kuu egay meel baan wada degan, adigu Ingiriiska degantay, waxaa tahay qof miciinkiisaa liita. Mid baan ku weydiinayaa iminka, adigoo maanta Ingiriiska calanka waxaad sitaa, baasaboorkaaga waa Ingiriis, Faransiiska ma soo guri kartaa? Holland ma guri kartaa?
Haa.
Maxaad ugu guri kartaa markaa? Iga jawaab.
Yaa ii diidaya dee?
Naafa, maxaad ku guuri kartaa markaad iga la degaysa? Maxaad ku guuri kartaa? Kalmadda iga jawaab.
Iminka adigoo aqooni ma lihid Ingiriisku baad igu aragtay, anigu reer Sweden baan originally. Waa anigan soo guuray, waa anigan soo guuray halkan degan. Iska daa wax kale, iska daa.
Absolutely, maxaad ku soo guurtay? Dhegayso.
Liisankayga keliya, liisankayga ayaan Yurub oo dhan ku dhex mari karaa liisanka oo keliya, iska daa passport.
Kelmadaan ku weydiiyey iga jawaab baan ku Maya, kelmadaan ku weydiiyey baan ku uri, maxaa tahay? Ma Holandiis baa tahay markaa mise waxaa tahay Ingiriis baa tahay? Baasaboorkaaga muxuu yahay?
Waxaanay Swedish baanay originally.
Okay, maxaad ku joogtaa baasaboorkaagii weyne aad Sweden ka qaadataad ku joogtaa Ingiriiska?
Haddaan ku joogana maxaa ku jira? Kanna waan qaadan karaa iminka.
Maxaad markaa Maxaad ka sheegi kartaa markaa?
Kanna waan qaadan karaa. Kanna iminka daqiiqad baan ku qaadan karaa ka Ingiriiska.
Haddaba ummadda been ummadda been ha u sheegin. Dadku waa minority iyo majority weeyaan. Dadkan reer Somaliland baanu nahay. Haddaba runta markaan ku sheegno, adiga maanta laalii ka abaan kuri Ingiriiska, adoo maanta isugu dhishaad Ingiriiska dhex taagantahay, ma odhan kartid Ingiriis baanay, isugu dhish baa tahay. Hadalka ma hoos qaadi karayo. Haddaba dadka reer Awdal iyo dadka maxaan ku dhahdaa, dadkan maxaan ku dhahdaa Awdal iyo dadkan maxaan ku dhahdaa kasoo jeeda dadkeena kale Laascaanoodka Sool sana kasoo jeeda, iyaguna walaal waa saas oo kale weeyaan. Waayo Muqdisho maanta uma guri karayaan.
Ha, marka xadkiinu, adiga xadkiinu walaal ma yoocada?
Xuduud baan leeyahay walaalo, Soomaalida baan leeyahay walaalo.
Xuduudaad waa
Xad baan leeyahay walaalo. Sawdiga adigoo iswidhisha, waa dhegeyso wariya, kelmadan koo dhigay wariya ka fahan.
Waa xaggee?
Waxaan ku adigoo iswidhisha oo baasaboorka iswidhishka sitaa.
Sharciga Yurub iska daayo. Heedhe, sharciga Yurub iska dhig halkanoo.
Waa Absolute, oo saan kaaga dhigaa, oo saan kaaga dhigaa.
Meeshaan doonaan tegi karaaye.
Dheemanay walaalo.
Adduunka waa isku wada mid weeyaan.
Dheemanay.
Bes bes ayaan Jooji bes.
Dheemanay, way maqlaysaa? Dheemanay.
Cabdinuur amo. Cabdinuurow joog, nin baa kaa horeeya, hal nin baana weli siin, kadibna ku xig. Waar Maxamuudow, soo gal walaal. Hadalkeeda inanta waxay ku gabagabaysay annaga xadka iyagu waa Yoocada, Yoocaduna waa xaafad Garowe ka mid ah. Waxa weye reer Soolna annagaa iska leh. Sool waa dad naga mid ah haddaanu Isaaq nahay. Reer Boormana waa dad Isaaqa ka mid ah. Ninkii riciyadayadaa ka bixi kara ee adeerlandheerayaal baan inaga hoos bixi karo.
War dadka afka hay gelin, waxaan ku dadku waa reer Somaliland baan ku afka dadka hay gelin, waa Somaliland baan ku anigu. Dadku waa reer Somaliland baan ku wariya.
Maxamuudow gal hadda.
Inaadeer, jaamacow, dhegeyso. Jaamacow, hadalka qofka ha bedelin, hadalka qofka siduu yidhi ha bedelin.
Gurmadow, waktigaaga sug, waktigaaga Waktigaaga sug.
Inaadeer.
Walaal, waqtiga waxay tiri waa maqlayna gabadha.
Waktigaaga sug. Anu kibirkiina ma qarinayo, kibirkiina ma qarinayo. Waktigaaga sug. Maxamuudow, gal walaal, maxaad ka fahantay?
Waa mahadsantahay walaal Samafalow. Marka hore waxaan tacsoo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Intaa kadib niyahow, anuu nin reer Sanaag baan ahay, weliba Sanaag baraa oo maakhristeyda ma garatay?
Adkaata. Haye.
Gabadha hadalkeeda waxay tiri waa maqlaayay.
Haye.
Horta Somaliland ma dhul baa la dhahaa mise reer?
Dhul baa la dhahaa, inaadeer.
Soo dhul lama yiraahdo?
Ha.
Reer Sheekh Isxaaq waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Ha.
Maxay tahay sababta ugu weyn ay uga baxeen Soomaali?
Soomaali waxay uga baxeen dulmiba waa la xasuuqo lafo Lafo.
Awowgaa soo weydii. May, awowgaa soo weydii. Stop, stop, stop. Awowgaa soo weydii.
Dheemanay.
Ina Cali Koore dhiga, ina Cali Koore jinta saxeexaye. Awowgaa soo weydii, ina Cali Koore soo weydii.
Halow, qolkaa iga ciyaarin dee dheemanay. Waryaa Abunuur, qolkaa iga ciyaarin, qolkayga laguma murmo.
War maya, iyadaaba ka aamusiinayay.
Aamu, waktigaaga ee sug, qof kale ma hadli karo, muurgal walaalo.
Samafalow, adigaan kula hadlayaa.
Aynu u noqono aan kaaga jawaabo walaal, walaalo.
Dee adigu ha ka jawaabin, anaa Somalilander, aduma Somalilander baat.
Waar Somaliland martii damaaci baa tahay dee, ninkan waa inaad damaacdo maaha walaalo. Anigu markaan Isaaq ahay, adiguna aad nin Daarooda tahay, iska daaba hartigayga dhigo, Daarooda aad tahay.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul.
Heshiis waxaynu ku gallay inaynu wax isku geygeyno oo aynu cadaalad wax ku qaybsanno. Marka waxay ahayd Daarood, Gadabiirsi, Hawiye, Ciise, intaasaynu hayn. Laakiin shardiga waxa ku jiray Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe xataa ayaa caddaynaya, iminkaan kuu saaraya. Waxaa la yidhi Xaaji Cabdiwaraabe lagu yidhi, haddaynu isfahmi weyne ka warrama Isaaqow, dee iminkana qabaayil isku tegaynu nahay buu yidhi, hadhowna inagoo qabaayil aynu kala tegaynaa. Marka walaal, meesha laantani waa dadkii wax wada lahaa ee hore Ingiriisku siiyey.
Waa kuu garanayaa. Waa kuu garanayaa, waaqicna waa ahay.
Laakiin hadda Hadda walaal, hadda dee anagu Isaaq baa nahay, idinkuna Daarood baa tiine, miyaa wixii aan wada leenahay mise waa tashateen?
Maya, Samafalow, waa kuu Waa kuu garanayaa, waaqicina waa ahay. Nin Sanaag Bari kasoo jeeda baan ahay oo weliba Sangale oo Sandalad, ma garat?
Haye,
Nin marka anigu nin Harti ahay, adiguna aan nin Isaaqa tahay, waxaa wada yeelan karaa ummadda Ilaahay, waxa wada shargarsa, waxa wada yeelan karaan, wax waa isku fahmi karaan. Laakiin anigu markaan arko anoo wiil Warsangeli ah oo laleeyahay Somalilander baa tahay oo xuduuddii baa halkaa marta, markaan arko madaxweynihii oo Isaaq ah, oo saddexdii xisbi oo tartamaya oo Isaaq ah, oo wasiirkii arrimaha gudaha oo Isaaq ah, oo kii dibadda oo Isaaq ah, oo wixiiba oo reer qaatay, dee aniguna inaan reerkayga aado Soomaali wax u doonto, inaadan maxaa i diidayaa? Adiguba Soomaali kuma jujumin oo kuma khasbin eh. Markaa tiri waa la ilaayay, waxbaan tirsaday, dee inaadan aniga sidaad caqligaad aniga igu khasbaysid, aniga iyo Dhulbahante caqligaa ku khasbaysid, waad leedahay anigaa iga mid tahay, khasab baad igula joogaysaa, waxna kuma ogoli, waxna wada yeelan mayno, manficiina anaa cunaya. Dee inaadan inaa isweydiisaan waa muhiim, ila ummaddu inay isku wada mid noqoto maaha, waa inay
Dee Maxamuud haaye, waxaa ku hor fadhiya, waxaa ku hor taagan, dadku ma guure dhulkaa guure, dhulkuma guure dadkaa guure. Dee guur bay kuleeyihin reer Tulkay ee guur dee.
Maya walaal, guur noqon mayso.
Hadalka leexinin.
Guur noqon mayso. Ummaddan horta Ilaah baa meesha ku wada abuuray oo ummad is dhashay oo ehel iyo qaraaba iyo wax kasta ah, ma garatay? Weligoodna kala tegi mayso. Laba idinkaa u door leh reer Sheekh Isaaq, waxaan leeyahay laba iyagaa u door leh.
Haye.
Inaynu ilaa inta qiyaamuhu dhacayso isaga laadlaadno, qori isla hor fadhino.
Haye.
Iyo inaynu fakaro oo ummadda nolol u raadino, see warsee u wada noolaanaa oo nin walba
War Cabdinuurow gal, war yaa Cabdinuurow, muur gal dee, waa lagaa dhexgeliyahay, makhaayad baad joogtaa.
Dowlad Wadankani hal calan buu lahaa, dowlad Soomaaliyeed buu lahaa, waa dhacday, waa burburtay, nin walba gurigiisii buu dhistay, ninna lama jujuumin. Maanta anuu aan ma akhristeed.
Waaya. Markaa ma waxaad leedahay labadaaba midun ha galaan baad leedahay?
Laba midun soo galahaa, ama inaanu isdillo oo saa isu horfadhino, qor iskula horfadhino, ama inaanu nolol raadsano, nin walba gurigiisa dhisto, hada wasalaam, ama inaan dowlad Soomaaliyeed isugu nimaadno. Saddexda qodob baan taaganay anu. Intaa wixii ka daran guur iyo halka tag iyo wax shaqaynaya maaha.
Waaye, bal Abunuur baan siinayaa. Abunuur, inantaan weliba kaa boodsiinayaa. Raxmo waa adean kugu xigsiinaya. Abunuurow, bal ha ii qaado. Ninkaasi wuxuu ku yidhi, waad maqlaysaa walaalow gacaliye, anigu Soomaali weyn baanu nahay buu ku yidhi.
Wareedhe, Barada horta waa ku salaamay, waana ku soo dhaweynaya. Horta hadalkaagu si wanaagsan buu ii deeqay, si wanaagsanna waa ku dhegeysanayay. Laakiin yow Samafalow, haddii doodda aad meesha ku hayso, baasha gees ha ka rarine. Su-aasha qofka marka la weydiiyo, qofka su-aasha la weydiiyaa ka jawaabo, maa inaad adigu ka jawaabto. Adiga mabdaagu Soomaali weeye, Ninkaa mabdiisu la mid yahay ninka Somalilanderka ayuu su-aasha weydiiyey, Somalilanderku ha uga jawaabo. Taas waa qodob. Midda kale aan kaaga soo dhadhacaya, horta niyo ina tumay oo dhan dhulkuma Guure, dadka guura. Somaliland dad iskama laha. Somaliland hal qabiil oo maanta la odhanaya qabiilkaasaa le ma jiro. Somaliland Isaaq baa leh, Samaroon baa
Yaa le Somaliland yaa le? Bal Abunuurow noo sheego yaa le, bal Somaliland dadka u sheeg.
Haye, muudkayga gal waa iga intaan hadalka ka dhamaysanayo.
Bal dadka u sheeg. Haye,
Somaliland Isaaq baa leh, Samaroon baa leh, Ciisaa leh, Gurguraa leh, Faqashini baa leh, Dhulbahantaa leh. Waxaan ku yidhi allahuma salli calaa Maxamed, harti oo dhan baa iska leh, Warsangeli baa leh. Ninkaa Warsangeli su-aal muhiimii weydiiyey. Wuxuu yidhi niyow saddex mid soo gala. Horta dhibaato waa dhacday, walow aanan ku raacsanayn, dhibaato waa dhacday, maati baa la adoontay, rag baa dhintay, qoryaa la isku soo qaatay, ama 33 sano been hana loo sheego, ha la dhaho allahuma salli calaa Maxamed ictiraaf baan raadinaynaa, ama 33 sano oo annaga hana la xoraysto, sida hadallada dadka u dhigaan. Laakiin haddeer dad wax isku darsaday baan nahay. Dhibaataduna wiil iyo abtigiis baa nool. Dhibaatadu cid Soomaali Maxamed oo dhan bay ka dhacdaa.
War adigu codkaagu Isaaqba maahee.
Baaba joog.
Adu horta adu Isaaq yaad ka tahay? Maba tiid Isaaq oo codkiisa ma liidi.
Waar maxaa kaa galay daafka ka
Walaalo, nin reer Somaliland aan ahay, hartina way
Waa nin reer Somaliland walaalo.
Kowdhe.
Wallaahi codkiisu waa harti buu dhadhamaya, wuu nagu diraya, dadkuu nagu diraya.
Wallaahi harti baanay, harti way dhaleen. Nin reer Sheekh Saxaaqos oo Sacad Musaana waanay, laakiin hartigan hadeer uu
Ku soco inaad qaadiyo dooda adaale ku soco.
Sacad Muuse
May dooda ha ku socdee daa walaal, doodiisa ku soco.
Ismama soo gaadhaan Sacad Muuse
Ku soco. May wuu markuu hore kugu sheego kugu Sacad Musaana.
Aniga dadku waa isdhaleene samafalow, dadku waa dad wiil iyo abtigiis baa laysku yahay, wiil iyo habaryartiis weeye.
Soco walaal, ku soco.
Dhibaatadu waa dhacdaa, laba qabiiloo walaalaa baa madaxa isla gala hadda.
Adiga haddii Dhulbahanta, adigu haddii Dhulbahanta ku dhalay.
Doodayaanu kaa jeedini, doodayaanu kaa jeedini, ku soco adigu taada ku soco, doodayaanu kaa jeedini.
Adigu maad dhegeysan.
Dhulbahantana waxuma ogola. War heedha, yaa ku adi Dhulbahanta ay dhalay soodiga yidhi.
Waniyo anigaba jeerteen bay dhalay, madi dhegeysani.
Oo haddaad soodigan reer abtiga hooyadaadii ku dhashay eryanaya maaha.
Waa niyo heedhe, madi dhegeysan.
Waa adba soodiga aabaha eryanaya, adiga naftirkaaga soodiga aabaha eryanaya miyuu kaa fiican yahay saa ku dhaamee? Adba soodiga abtiga ayaa aabaha eryanaya.
Quraxee walaal, iiga yara bax. Ninkaa hartigaa baan u jawaabayaa. Ninkaa hartigaabaa su-aal i weydiiyey. Samafalow, 900 oo jeer baad iga soo dhex gashay, kaama soo dhex gelina, waanu ku dhegeysanana, dhegeyso.
Bal waaye, waa kaas, soo kobsoco.
Niyo dadku waa islaayaan. Dagaalkii ugu xumaayee qabiil ka dhex dhacna Qiyaad iyo Bahar samee haaye, waa la ogaa, waa dad walaalaa. Maantana shalay xabadday wada.